Meeda lacaga waxaa la canshuura cunugii dhashaa la canshuura. Ani marka haddii caawa xabadii la seexana madaalahaye ma dhaha marka ma soo sheega.
Bilaadan oo dhintay la diiwaan geliyo, maxaa dhimashada Ilaahay waa inay xaq tahay, waa la ogyahay. Maxaa laga diiwaan gelina? Xag Ilaahay ka diiwaan gashantaa tani.
Anaga qudbasirla u badan, anaga baa sheegayna barta adi ma ba sheegayna maho adi aday kuu taalaa dheh. Hadda ka dambe waxaan isku meersanayna bannaanadaba no.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shalay waxa uu bilaabay olole loogu magac daray diiwaangelinta dadweynaha Muqdisho. Arrintan ayaa waxaa aad uga qayliyey shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo sheegay in ay u arkaan culaysyo hor leh oo ay saarayso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda hoose ee Xamar. Haddaba shacabka ayaa waxa ay sheegeen in arrintaani ay culays ku tahay, sidoo kalena qarashaadka la sheegay ee $10 ah ay bixinayaan aysan awoodin. Sidoo kale waxa ay barnaamijkan ku tilmaameen mid aan marnaba suuragal ahayn oo aan xilligan ku habboonayn. Waa sida ay hadalka u dhigeen qaar ka mid ah shacabka oo aan halkan ku waraysannay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa fursadda ay siisaan, aadaan umahadsantihiin. Fiiri, diiwaangelinta horta micnaheeda maxay tahay? Annaga wax maan lagu siinayo diiwaangelinta, waxaan looga qaadaya maho. Maxaan looga qaadaya? Maxay tahay lacagta marka? Meeda lacaga waxaa la canshuura cunugii dhashaa la canshuura. Ani marka haddii caawa xabadii la seexana madaalahaye ma dhaha marka ma soo sheega. Maya, ma anficaysa yaaqay. Masaakiintan hadda isbitaallada ku aruursan ma arkino laa waxa loo qabta hala daaweeye yaaqay. Ya oo dhima rabaan dhimashadooda ma wax lagu sheeganaa marka? Saan lee miyaa magaaladan? Ya ma soconayso.
Kula muuqataa marka?
Ani qaladaan u arkaa saas. Macnaha guddoomiyaha haddii uu macnaha laami dhisay, laamiga waa u ogolnahay. War waa kugu taageersanaya, laamiyaa noo dhista, mootooyinka cidiyaha maba naga jajabooyaa maho adi. Ya ku soco, ma diidanin, laakiin micnaha ya meed haddii uu kaa dhinto waa soo sheege. Almiina waxaa dhaanta mataqaana, ani hal guddoomiyaha halaan siinaa hal fursad, labadii isfeertale ha ganaaxo, yaa lisdagaalin waddankan, hal isku booteyle bes. Labadii isfeerta markino, adina $20, adina $20, taasaa waddanka ugu jirtaaba iyo nadaafadda magaalada ummaddan bakteriya dhammaynaysa leh laga qabto. Wasalaamu calaykum. Anaga qudbasirla u badan, anaga baa sheegayna barta adi ma ba sheegayna maho adi aday kuu taalaa dheh. Hadda ka dambe waxaan isku meersanayna bannaanadaba no.
Laakiin haddii ka waran ay gabadhii ku sheegto xataa oo maamul ay ku
U sheegay xabad aan leeba keensaday, maxay sheegi kartaa iyada? Anaa xukumay iyada dhane, maxay sheegay? War waxaas gab ka dhahaniyo waa daad sheekadan waa daadatay, waa la fahansan yahay. Gab ka dhahan ilaa guddoomiyaha. Guddoomiyahu adiga waa fiican tahay, hore u soco, laamiyadan iska wado. Midka Xamar Jabo adiga waa ku egyaa lagu dhahayna, Amiin Jeesow uga jawaabay, si fiican u saar, laba veto fiicanna saar. Waa ku salaama.
Barnaamijka aniga waxa aan aaminsanahay mashruuc iska yahay. Waxaan waa mashruuc dadkan Soomaalida wax waaye wax walba inay tijaabiyaan iska jecel yihiin, horta inay u suurtagelaysa in kale. Markan waxaan leeyahay waa wax dadka lagu tijaabinayo maan waxa insa suurtagalaya, dadkuna waa ogyahay, waa iska mashruuc gobolka Banaadir uu iska wato. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada hawaalina gobolka Banaadir waxa waaye waxaan wax shaqaynayo maa wax alla galab maa in qof bilaadan oo dhintay la diiwaan geliyo. Maxaa dhimashada Ilaahay waa inay xaq tahay, waa la ogyahay. Maxaa laga diiwaan gelina? Xag Ilaahay ka diiwaan gashantaa tani mid loo baahan yahay maahan. Marka anu saasaan leeyahay.
Waaya, marka in xataa markii la isguursanayo kale xataa waa lagu diiwaan gelin lahaa.
Ne wax waa isguursigeeda waxaasoo dhan. Hadda waa dowladdu waa gorba lacag la'aanay ka dhigi rabtaa hadday diiwaan gelinaysa. Anu hadda waxaan isleeyahay lacag maahan, saasaan rajaynaya. Waa wax iska lacag la'aana, micnaha iska shactaro weeye, waa shactaro.
Marka waxaa leedahay tijaabo iyo barnaamijkan waaye iyo wax.
Ma tijaabo, waa tijaabo, waa dhalinyarada lagu tijaabinaya horta inay macquul tahay in kale. Saasaan aaminsanahay aniga. Waxay tahay midhaa ayagaa soo sheegi doona, dhalinyarada ayaa ka jawaabi doonaa isleeyahay. Aad iyo aad hay aad.
Guursnaa in laisdabadgeliya. War saaxiibkey, horta ani gabar aa guursada ma hayo kowdhe, ya lacagna ma haysti, nolol maalmeedkeeyaa laayaa, ma fahamte? Marka saaxiibkey oo $10 ma awoodi, lacalla cawaam waa dhiibi haddii liidho meel mar walbo $1 meel dhigaa siiyaa ku dhiibaa saaxiibkey. Oo dowladda amarkeeda ninkii diido waa dabaalaa le, ma fahamte? Ya amarkeeda mana diidi karo. Muqdisho wixii ka bilaawday waa lagu soconaa le. Haa, wabilaahi.
Oo xoolaa si noogala qaado, xoolaa si noogala qaado, xilkooda say ku gutaan, xoogaha se ugu samaado, iyaga xiskooda waa ku taal oo xilli walbay ku seexdaan. Annagu xisaabka aan bixinno xaa noogula qabtaa, xaa naga soo galo, xaa xaqoo noogula qabtay, xaa xukunoo noogula xir, inaan xiskeena ka kulmino dadku waxaa xasuustaan taasaan dhihi lahay.
Marka in lacaga la iska qaadayo wax dhan waa ka hadashay dowladda, fariinaha u dirtay dabcan gobolka Banaadir. Waxaa la leeyahay qof haddii u dhinto waa in lasoo diiwaan geliyaa, qof haddii ay isguursanayaan waa in lasoo diiwaan geliyaa. Ayadana ka warran.
Horta awalba horta gobolka gaaran waxaan u sheegi lahay, Wiilasha maanta guursanayo oda garabkiisa ma istaago oo garaacda kama bixiyo oo geel kama dhiibo oo guri uma taago. Gaari wuxuu ka shaqeeyey amba garaadda loo xiray, amba garaadda loo xiray, amba gobol ina tegey gaar ugu soo shaqeeye, amba gaariyow kaxeeye, amba gole islaameed ha ka keeno, gacantiisa wuxuu ku keeno oo gabadha ku raadiyey, guddoomiye inuu gargaaray, guurka wax uguma qabano, garaada wax uguma dhiibin.
Ka siyaasi qaanuuni ahaan aniga waxaan isleeyahay dadweynaha horta marka koowaad ha isdejiyaan, marka labaadna dowladnimada sideeda waxaa waaye dhihid iyo qaadasho, waa laba erey iskor saaran. Marka sidaa aawageed waxaan leeyahay marka koowaad dowladda ha laga warsugo. Dowladda waa dowladdeeni, way noo maqan tahay. Wixii umusha u roonaa cunuga u roon. Dabcan waxay shacabka dhib ku ah, dabcan uma malaynaya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, inuu garwadeen ka noqon doono wixii ummaddaas dhibkooda ah, shacabkaas dhibkooda ah. Ka siyaasi ahaan iyo ka sharci yaqaan ahaanna waxaan isleeyahay wax walbo oo shacabka ku saabsan in loo dhimriyo oo waxaa wixii markaas iyada ay agoodaan in laga qaado oo tabartooda ah lana ilaa.
Ololahan oo loogu magac daray diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir ayaa shalay waxa uu ka bilowday magaalada Muqdisho, waxaana laga fuliyey degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in uu sii socon doono oo lagu diiwaangelin doono guud ahaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayada oo loo diiwaan gelinayo qoys ahaan iyo guri ahaan intaba.